Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa socdaal aan la shaacinin waxa uu ku gaaray waddanka Qatar, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Booqashadiisa qarsoodiga ayaa ku soo aadaysa xilli waddanka uu galayo doorasho, islamarkaana sidii loo dardargelin lahaa arrimaha codeynta looga arrinsanayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Magaalada Dooxa ayaa ah saameyn dhaqaale, waxayna ku lahayd ololihii 2017-kii, taasoo dhabaha u xaartay madaxweynaha haatan xilligiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tilmaamaheedu ku shaqeeyay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, welina u muuqanaya mid diyaar u ah inuu dib u soo laabto. Socdaalka Fahad Yaasiin ee Qatar waa mid iska caadi ah oo qayb ka ah safarada uu bilooyin kadib ku taga Dooxa, balse waxaa markani ku cusub waa inuu ku soo aaday ka hor doorashooyinka iyo inuu isaga musharax u yahay kursi xildhibaan. Fahad oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa gacanta Farmaajo, islamarkaana gaaraya go'aanada ugu waaweyn ee dowladda federaalka, ayaa doonaya inuu kursiga xildhibaan ee beeshiisa degta maamulka Hirshabeelle kala wareego xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Ma ahan keligii, wuxuu sidoo kale doonayaa inuu soo saaro saraakiil kale oo ka mid ah hoggaanka iyo dharcadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Jagada xildhibaannimo ayaa la aaminsan yahay inay u goobayaan sidii ay isugu ilaalin lahaayeen 4-ta sane ee soo aadan haddii ay ku fashilmaan soo laabashada Farmaajo, maadaama ay tacadiye iyo dembiye waaweyn galeen intii ay xafiiska joogeen. Ilwareejo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb gala shirka la filaya in toddobaadkan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomayo uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha danaynaya inuu ka qayb galo si uu la dardaarmo madaxda maamulada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysa. Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo iscafin loo sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karta xasarad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu dhalan kara khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Cadaadis badan kadib, Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgali doonin, balse waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ballanqaaday Farmaajo inuu la kulansiin doono madaxda maamul goboleedyada dalka oo intooda badan diidan Farmaajo. Shirkii la filayay inuu maalmo ka hor ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa u baaqday qaadacad uu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dalka Turkiga ku maqan. Siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaar oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin ayaa sheegay in marka hore loo baahnaa in aan lagu degdegin go'aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dalka Kenya haddii aysan ku adkaysan karin. Sidoo kale waxa uu dhaliilay in haatan dib loo soo celiyey xiriirkaasi, isagoo ku tilmaamay in ay tahay arrin nasiib dara ah siduu hadalkuu dhigay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weli ay taagan yihiin eedaha ay Soomaaliya ka tirsanaysa Kenya. Waxa uuna intaa ku daray in ay sharafdhac ku tahay arrintan dadka ka shaqaynaya soo celinta xiriirka. Shalay adigoo goysa xaaladii aad ka andacootana aysan waxba iska bedelin, bal ay ka sii ballaaran tahay, haddana in maanta aad ku baryooto in adiga aad soo celiso waa nasiib xumo weyn, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in weli Kenya ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamada mucaaradka ay ku yeeshaan dalkaasi. Faragelinta waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan lagu soo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradka oo dhan oo inta si joogto ah loogu hayo si loogu adeegta, ayuu hadalkiisa sii raacay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Hadalka Faarax Macalin iyo eedeyntiisa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ayaa dad fara badan la yaab ku noqotay, maadaama uu siyaasigani ka midka ahaa dadka aadka u taageersanaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho isku dayay Axmed Madoobe Cali Guudlaawe ku doonayeen in wax loogu bedelo qodob ka mid ah heshiiska doorashada oo la xiriira deegaan doorashada. Labada madaxweyne goboleed ayaa doonayay in wax laga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in ay doorashada ka dhacdo, oo ah laba magaalo halkii maamul goboleedba iyo magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa banaadiriga. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa taa beddelkeeda rabay in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay inay doorasho ku qabtaan Beledweyn iyo Garbahaarey sida ku cad heshiiska doorashada. Labada madaxweyne oo ay danta isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersaneen Hiiraan iyo Gado, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolkaasi. Haddii si kale loo dhigo, gobolka Hiiraan waxaa diidan korneelka mayalka adag ee Korneel Xuud, kaasoo ciidamo fara badan ku haysta duleedka magaalada Beledweyn, halka gobolka Gadana uu diidan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ciidamo fara badan geeyey gobolka Gedo. Si kastaba, arrintan ayaa sida shabakadda Sirta Media ay xog ku heshay.
Waxaa ka hor yimid Roble oo sheegay in isbeddel cusub lagu sameeyey heshiiska doorashada uu horseedi kara qalalaaso siyaasadeed oo cusub. Ra'iisul wasaaraha ayaa labada madaxweyne goboleed ku qanciyey in uu kala shaqayn doono xal doorasho oo lagu qaban kara Beledweyn iyo Garbaharey. Diidmada Roble ayaa waxaa si dadban sidoo kale u xaqiijiyey afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimu oo yidhi ma jirto wax qorshaha oo laga leeyahay haba yaraatee in la bedelo qorshaha heshiiskii 27-ka Mey. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Waa idin salaamayaa Sirta Media. Sida aad fikradeena usoo gudbisaana iyo ra'yigeena waa idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaa anigu wataa ra'yi ah, please and please, musharaxiinta Hawiye, Farmaajo waa fulay oo Fahad Yaasiin waa fulay, Fahad Yaasiin waa fulay. In layska qabtalay u baahan yihiin. Haddaad iska qabanina, ayagaa iska kiin qabanaa. Runaa idin sheegaana, wallaahi oo bilaahi tala waa fulay. Wax iska qabtay, wax iska dhiciyo waaye. Saraad buraa iyo guriyaa dhis, guriga wiil aabiiska weyn wecel waaya lalahay. Guriga shalayba Hawiyaa dhisteen, haddana waa dhisanaya. Maska idinkugu jiro horta iska soo baxsha. Maal waa la helaa, naf lama helo. Hadduu rabo inuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mudane Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiinta Xasan Sheekh kulli inuu dilo hadduu rabo Hawiyow, ma fiirsanaysaan? Sun ku dilaa, wax kale ku dilaa, ma fiirsanaysaan? Ilaah baa ka magan galnee. Daaraa duma ha dhihin, nimankaasaa daarta ka qiimo badan, daar waa dhisanaynay. Ninka iska soo bixiya. Haddaa kasoo bixisaan filada, wax la gorgortamaayo male dal iyo dibad. Marka wax baxaa la leeyahy, laakiin haddaa fiirsataan guriga idinka dumaa, waa idinku idin dili rabaa. Gurigaad sheegaysiin, guri naftayaa ka weyn, nafaa weyn, maal waa la helaa. Ninkan Siyaad Barre wasaaba ka daran baaba la yiri. Hawii inuu ka aarsado rabaa. Bal maxaa Hawii kaa leeyahay? Hawii marka horena ayagaa lagu soo duulay, caanaha iyo biyay wadanka keenayen, idinka le tamaashleyn jirteena. Waryaa Ilaahay yaqaan, Hawii asaaba isdilaaybo. Intuu isdilay, wallaahi bilaa inuu cid kale ka dilin. Haddana saasay taa Mareexaan ciilow qabaa. Ilaahu naga bixi oo mid kaloo Mareexaan oo keenin. Hawiyo iska dhiciya, haddii kala fiirsada sun ha idin siiya iyo dabaaldeg iyo balaayina ha aadina, yani lagaadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.